Aalihi wa saxbihi wasalam. Kolleyba Facebookaad ka aragteen, aniguna waan soo dhigay Muuse Biixiyo calaacalaya oo ooyaya. Muuse yaa isgaadhay? Muusow yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Wuxuu arkaa, waxaa u muuqda, wuxuu xasuustaa Geed Ballaadh. Ciddii garanaysaa garanaysa. Dirqi kaga badbaaday. Alla muxuu been iyo faataadhug iyo dee waa kii odhan jiray awalba awoowayaashiin baan ka adkayn, maxay baan ka adkayn, maxay baan sidana. Maxaa ka dambeeyey? Waan ku celinayaa maahmaahdii Ugaas Nuur, ugaaskii noogu dambeeyey ugaasyadayada, ugaaskii ugu cajiibka ahaa. Ilaahay jannatii farduusaha ka waraabiyo. Kollayba ehlu khayr buu ahaa, runsheeg buu ahaa, philosopher buu ahaa, geologist buu ahaa. Waxyaabaha uu ka hadli jiray ee hadda soo baxay waa loo wacdiyi jiraan u malaynaya. Ruuxaan baa u warrami jirtay. Nin cajiib uu ahaa, laakiin xaabaa ka dambaysay cadow ku ah Gadabuursiga oo sheegta ugaasyo iyagoon ugaasna ahayn, sida caleentaa iminka Boorama lagu garaacayay Gadabuursiga, mididii Gadabuursiga lagu qalayay laga dhiganayo, daabkaygana ha u hayo ninka Dawal la yidhaahdo. Bal isaga waan u soo dambaynaynaa iyo Dawalbe. Waxaa Muuse ka cabaadiyey baan yaan idiin sheegaya. Muuse wuu yaqaanaa Gadabuursi, si wanaagsan buu u yaqaanaa. Habeen walba wuxuu ku riyoodaa Geed Ballaadh. Waxba bugbugtiisa iyo ruwaayaddana maqlina. Ugaas Nuur baa wuxuu yidhi Isaaq waa 100, 90-na way waalan yihiin, 10 baa u miirqa buu yidhi. 10kiina hadda way waasheen, waayo haddii kale way isqaban lahaayeen. Gadabuursina wuxuu yidhi waa 100, 90 baa hurda, 10 baa ka soo jeeduu yidhi. 10kaasaa wax walba ku filaa. Laakiin 10kii maanta waxay noqdeen 90ka horta way tooseen. Muuse uu garanayaa, wuxuu la cabaadayana wax kale maaha. Cadowga hau sheegayaana cid kale maaha. Cadowguu sheegayaa waa Gadabuursi. Cadowga hau ka seexan laayahay, uu ka cabsoonayo, waa Gadabuursi weeyaan. Oo habeenkii uu seexan laayahay uu leeyahay waad baanigaraynaysaan, waad khalkhasheen, ha cabsooninada hawlahayo. Yaa Muuse isgaadhayba, mayadaa bilaabantayba? War waxaan leehay Isaaqow dhegaysta, taariikhduna hore uma sheegin, idinkuna caqli had ku garataan ma lihidna. Shalay bay ahayd wixii Sool inaga qabsaday, waad ogtihiin. Nin dhulkiisa la haysan karo haba yaraatee ma jirto. Haddii cidi xoog wax ku qabsanayso, naataa Afghanistaan haysan lahayd. Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan fikirin? Miyaydaan wax isweydiin? NATO waad garanaysaan sooma? Maraykanka iyo Yurub iyo Kanada iyo wixii oo dhan oo iskugu tegey Afghanistaan way qabsan kari waayeen. Waa haddaad caqli leedihiin. Waan idinii digayaa, waan idinii digayaa, anigoo Jiilaani Urdooxa inii digaya. Tii Laascaanood ka dhacday ciyaar bay ahayd waxa soo socda marka loo eego. War Isaaqoo caqli yeesha, war runta faysgareeya, beentan iyo ruwaayaddan had ku nooshihiin.
Walle inayna meel ini geynayn, inay carruurta iniga laysa mooyaane. Ma 5,000 oo kalaad rabtaan inaad kaga yaacdaan Awdal oo waraabu u bililiqaysto? War dumarkii dhalay carruurtan la meesha lagu soo lugooyey Quljeed iyo meelaha la keenay yaan la hadlayaa. War waxaad yeeshaan, war carruurtiinna kaxaysta. Annagu ma rabno dhiig islaam, ma rabno. War ummaddu nabad ha ku wada noolaato. Nin walbana wuxuu jecel yahay iyo taladuu jecel yahay isagu ha goosto. Annagu Soomaalaan nahay, Soomaalina kama go'ayno. Qaar baa meelaha ku sheekeeya kabaqaadka ah, Xamar maxaa yaalla? Horta Xamar aniga waxba igama yaallaan, laakiin waxaa iga yaalla Soomaalinimo. Ha arkin madax xun iyo wax soo maray iyo meel walba way ka taagantay, laakiin Xamar waxaa yaalla taa ay u damqanayaan, ay abaarihii u soo gurmanayaan, ee Maxamed Calina jeebka ku shubanayo. Iga raalli ahaada, meeshaan ka yar dhaqaaqayaa, mashiin baa maraya weyn oo waxaa la yidhi ka dhaqaaq meesha. Waynu ku jiraynaaye, raalli iga ahaada, raalli iga ahaada, waayo dhinacna shaqaan kaga jiraa, dhinacna shaqaan kaga jiraa. Thank you. Waynu wadan barnaamijkeenna. Isaaqow, haddii in yar waad ogtihiin wixii Vietnam ka qabsaday, waad ogtihiin wixii Afghanistan ka qabsaday, shala u dambaysa wixii Yeman ka qabsaday. War cidna xoog laguma haysan karee, ha nabad ku wada noolaanoon isdhex soconne. Niman yahow, dhulkiinna ku ekaada. La iima digin ha odhanina. Maxaad colaadda iyo xumaanta iyo Soomaali nacaybka iyo islaam nacaybka maxay nagu kadeedi? War intiinaa yar meeshaad doontaan kala dhaca. Ma cid baa inagu haysata? Ma cid baa inile intiina ma maamulan kartaan haddaad idinkuba ku heshiisaan? Iminka habrahaad isku cunaysaane. War yaa Alla yaqaan, war yaa Alla yaqaan, war yaa Alla yaqaan oo qoladan wax u sheega. Isaaqoo, waxaad ka heshaan nabad waa diideen, waxaa ka heshaan yaa leedihiin. Weligay Isaaq ma odhan, laakiin maanta waan leehay. War haddii in uun cid caqli laynagu jirto ama caafimaad qabto fayoobi, war adeerow, dhulkayaga nooga baxa, dadkayaga ammaan noo siiya, dhulkayaga iyo waxayaga ammaan noo siiya. Alla waxaan inaga rabna wax Somaliland la yidhaahdo jiraa ma jiro, wax dhici doonana maaha. Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahow markhaati ka noqo. Wixii halkaa ka dhaca iyagaa ka mas'uula. Annagu nadaayaan leenahay, nadaaya. Wax kaloon ka rabnaa ma jirto. Wakaa Muuse oo reeri seexan la, waayo Cirra waxba ma kala garanayo, waa cadkaa meesha iska socda iyo coonkaa ag jooga.
Laakiin Muuse wuu yoog yahay, wuu yaqaanaa, waa layse soo maray. Geedballaadh buu xasuustay, habeen walba uu ku riyoodaa. Taasi waa intaa. Waxaa loogu baaqayaa Gadabuursi meel haw joogaba, wixii qaanqaadee guri qori qaadi kara, meel alla meeshaa doontid ka keen. Dagaal baa socda, wuu imanayaa, innagu ma wadno, laakiin waa idinkaa markhaatigeegii ah inay maleeshiyaad meel walba keeneen. Wax kale looma keenin, adaa lagu keenay. Cadowga haw sheegayaa Muuse Biixi cid kale maaha, waa adiga. 90kii hurdow, 10kii iyagu waa kuwan budhcadda ee u horboodaya ninka la yidhaahdo Dawal. Hawshiisa waynu gali, waanan ka warrami ilaa iyo wuxuu socdaa inuu xagga Itoobiya farageliyo. Anigu waxaan ka garanayaa wixii odaya ka sii nool, dee raggii ragga ahaa hadday nool yihiin way naga qaban lahaayeenee Cabdilaahi Axmed Good iyo Ibraahim Axmed Good iyo raggii dee ma garanaysaa Sheekh Muuse iyo raggii ragga ahaa hadday joogaan way naga qaban lahaayeen. Xumaantan socota waa xumaan weeyaan, maaha qof, waa xumaantii oo socota. Waxaan sheegayaa Dawal ninka la yidhaahdo, haddii ragga ragga ahaa maanta joogi lahaayeen, dee marka horeba horta suldaan lagama dhigteen. Waa nasiib darrada ku dhacday Gadabuursi bay ka mid ahayd. Keligiina maahay, bal u fiirsadan waxaa meesha yaacayee sulbaan baan ahay iyo caaqil baan ahay, waa kii dibjirka ahaan jiray, waa ku jaahiloo baadiyaha uun joogo oon adduunyadaba waxa la kala macaashayay garanay sida filfilka oo kale, oo ummadoo dhan ku iibsanaya laba suudhoo loo iibiyey, kuwii maxaa safaarigii iyo gaadhin lahaa kurusaroo shirka la saaray. Wuxuu nagu sameeyey Jigjiga, soo maydaan ogin. Nasiib darrada Gadabuursiga ku dhacday, jaahiliin iyo munaafiqiin iyo kii shalay tuugga ahaan jiray, kii ma garanaysaa dibjirka ahaan jiray, yaa raba inay ka taliyaan masiirkii Gadabuursiga. Thousands thousands aqoon-yahana oo dhallinyaro ah iyo kuwa waaweyn bale oo wada doctoran haysta, PhD maydhana, mastrate maydhana, yaa gidaarada ha fadhiya. Waxaana u tarinaya waa jaahiliinta aan garanaynba wax kale maanta oo $20 lagu iibsanayo. Tii u dambaysaaba waxoogaa kun kun dollar la siiye. Marka waxaan leeyahay 90kii hurdow, 10kii noocaasay noqdeen. 90kii hurdow hurdada ka toosa. Qof waloo Gadabuursiya waxaa lagu amrayaa, haddii kale adigaa ka mas-uula dhibaatada hadhow toola ku gaadho, inuu wuxuu isku difaaci lahaa raadsado. Weerar baa lagu yahay, idinkaa ka markhaatiya. Duhur cad baa layniimaba qarsanba, duhur cad baa Boorama dhexdeeda iyo gobolka Awdal weerar lagu soo qaado. Wixii alla wixii maleeshiya ay haysteen hay ku soo daabuleen. Hadhow oohin looma baahna iyo calaacal iyo midnaba looma baahna. Qof waloo Gadabuursiya ama kilinka joog, weliba dee halkaa rag baa jooga, raggii dagaalamaya halkaasay joogaan. Cajilkan Boorama iskugu yimid dee iyagun isxaasidaya ee isdaba socda maaha, ee iyaguna isku fiirsanaya. Kuwaa galbeedka joogana waxaan leeyahay mas-uuliyad baa inaga sarran difaac.